الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Xadiidka maanta aan ka hadlayn wuxuu ka hadlayaa mubtilaat salaa. Waxaan hore ugu soo hadalnay arkaantii salaada ayaan ka soo hadalnay, waxyaabaha salaada waajibka ku ah qofka muslimka la doonaya inuu ilaaliyo. Waxaan ka hadlaynaa haddana salaada, sida la socotaan, waa tiirka islaamka. Qofka muslimkana waxay ka mid tahay cilmiga daruuriga ah oo qof kasta la doonaya inuu ogaado salaadiisa maxay ku ansaxaysaa, maxaa jibiya iyo maxaa jibinin. Salaada waxyaabaha jibiya ayaan halkan kaga hadlaynaa insha Allah. Mubtilaadka, waxyaabaha salaada jibiya, culamada qaarna waa isku waafaqsan yihiin, qaarna waa isku khilaafsan yihiin, laakiin inta badan inta la isku waafaqsan yahay ayaa badan. Waxyaabaha salaada, mubtilaad salaada waxaa jibiyey kow, alkalaamu camdan, qofka inuu hadal uu ka hadlo. Hadalkaas laga yaabaa fuqahada qaarkeed, madhabka Shaaficiga, inay yidhahdeen laba xaraf iyo madhabkan Xanaabilada inay laba xaraf wixii ka kooban ayaa kalima ah. Xataa hal xaraf qi adoo ka dilo ama qof aad wax ka celisay, jumla laba xaraf ka kooban, iyo qole yiri ma aha laba xaraf, kalima mufiid ayaa la rabaa ah kalaamka hadalkaas la yiri waa laga yaabaa. Laakiin waxaa la isku waafaqsan yahay qofka hadal hadduu asagoo salaada ku jiro hadduu hadlo hadalkaas, walaakin waxaa loo shardiya haddana inuu dikriga Ilaah ahayn. Hadduu dikriga Ilaah yahay oo subxaan Allah qof yiro kale asoo salaada ku jiro, asoo rukuucayo ama asoo rukuuci ka soo kaca subxaan Allah iska yiri, dikriga hadduu yahay dhib ma laha. Laakiin hadalka kalaam khaariji oo gayra dikri ayaa ah oo macno faa'iideyn kara. Qof inaad tidhaahid kaalay, bax, bax kale, hadda kalima iska gaaban wey, laakiin macnahay faa'iideynaysa. Qof aa dhahad bax, fariisa qof tiri, sug qof tiri, salaadda waa jibinaysaa. Maxaa yeele waa kalaam khaariji ah oo la isku waafaqsan yahay, khilaaf kama taagno. Walidaalika waxay u soo deliishadeen culammada, waxyaabaha ay u soo deliishadeen waxaa ka mid ah arrintaa markay ay ka hadlayaan xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soo arooray Zayd ibnu Arqam ayaa wuxuu leeyahay: kuna natakalamu fi salaati, salaada ayaan ku hadli jirnay, anagu salaada ku jirna ayaan iska sheekaysan jirnay. Oo yukalimu wuxuu leeyahay rajula mina saaxibuhu, ninka dhinaciis taagan wuxuu leeyahay wax u sheegayaa asoo salaada ku jiro. Ilaahay wuxuu marka dambe soo dejiyey waqumuu lilahi qaanitiin. Aayaddaas markay soo degto, waqumuu uquma lilahi qaanitiin xaalatiin kuwa khushuucsan, oo qofka ilan salaada khushuuc asal ah. Marka qofka hadduu iska hadlo oo qof kale wax u tilmaa la sheekeysto, munaajaadka Ilahay ka baxay. Saas daraaddeed hadduu qofka marka kelimad uu ka hadlo, hadal uu ka hadlo, hadalkaas English ha ahaado, af Soomaali ha ahaado, Carabi ha ahaado, waxaa dikriga Ilahayn hadday ay tahay, salaada way ku jabaysaa. Oo hadalkaas loo soo delisaa Ilahay subxana wa tacala waqumuu lilahi qaanitiin. Aayaddaas markay soo degtay ayuu Arqam wuxuu leeyahay markaas ayaa nabiga calayhi salatu salaam naga mamnuucay oo uu leeyahay fa umirna bisukuuti, waxaana la amray inaan aamusno. Waan sheegnay, taas waa nuqdada koowaad. Sidoo kale Mucaawiya ibn Xakam Salmiya wuxuu leeyahay asagana baynama ana usalli maca rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, anagoo tukanayna ayaa wuxuu yihi id catasa rajulan, nin rajulun, nin ayaa oo min alqowmi ayaa catashay. Id catasa rajulun min alqowm, nin qoomka ka mid ayaa hindisay. Dadkana waa la yaqaana markuu banaanka joogo qof hadduu hindiso oo alxamdulilah yidhaaho, yarxamaka Allah leedahay. Marka haddii yarxamaka Allah waa hadal weye qof kula hadlaysid weye, oo maxaa yeele qofaa waxa u sheegay mukhaataba tahay, qofaa la hadlaysaa. Qof yiri alxamdulilah oo soo salaada ku jir hindisay oo alxamdulilah haddaa tidhahd yarxamaka Allah, hadal qaariji la timid. Saas daraaddeed qofka hadduu jaahil ka yahay dhib ma laha, hadduu jaahil ka yahay qofka, hadduu naasi yahay. Walidalika hadalka naftigiisa, hadalka hadda waxaa leeyahay culamada qaybay kala qaqaada. Waxay leeyahay qofka hadalka lahay salaada waajibiya waxaa la rabaa hadal loo qasday inuu yahay, ama hadal qofku uu jaahilnimo ku dhawaaqay salaadii hore maalina hebel la hadlay oo jaahil ah ka ahayd, salaada ma soo celinaysa, salaadaada ku jirtaa qofka jaahilka yahay. Sidoo kale qofka hadda oo hindisay ay hadda kahor yarxamaka Allah tiri, salaadaada ma soo, maxay jaahila ka ahayd. Waxaan ka hadlaynaa qofka caalimka wax garanayo oo naasiga aan ilowsanayn. Qofka ilowsanay jaahilku la mid yahay xukunkiisa mar kasta. Saas daraaddeed ayaa waxaa laleeyahay marka kalaamka oo kaa soo baxaya inuu ahaado midaa ilowsanayn ama mid ku khasbanayn. Dada waxaa jira markay hindisayaan oo kale hadal camal kaali ama uf waxbaa ka soo baxaya, hadal macna laha ka hadal hindisadooda ama qufucooda isku bedelay, qufuciisii ama hindisadiisa hadal isku bedeshay, kaasna waxaa la yidhaha asna mukrah, kaasoo kale asagana waa ka baxaya oo salaada ma jibinayo. Laakiin inta kale a u qasadid oo qaale qof tiri la hadashid, qof kale la hadashid, salaada way jabaysaa. Hal xaala ayaa la ogol yahay oo hadal oo waxaa adiga sheegaysaa, masalan imaamka wax qalday, Imaamka markuu wax qalday, subxaana Allah adaa tiri, waana dikri, saasay tahay laftigeeda, hadal ma aha subxaana Allah. Ama aayaduu qalday, aayaddaa saxday, aayadaa ka istaagta, aayaddaa saxday, waa la hadashay imaamkii, asagana taasoo kale salaada ma jibinaysa. Inta kale laakiin hadalka kale oo macnaha faa'iideynaya kaasa ula jeednaa. Walidaalika Mucaawiya wuxuu leeyahay ninaa hindisay inuu salaada ku jiro, markaas alxamdulillah markuu yarxamka Allah yidha, dadkana wuxuu leeyahay indhaha ayay igu soo gubeen. Marka wuxuu yidhi faramaani alqowmu biabsaarihim, dadka indhahay ugu gubeen, ileen mana hadli karaan. Fiir action ay sameeyeen, ninkaanay rabaa inay saxaan amas hadday dhahaan hadhihin, hadday dhahaan salaadda igay ka jabaysaa. Saas daraaddeed indhahay ku gubeen keliya. Indhaha markay ku gubeen shibanka yidhi nabiga alayhi salatu salam markii salaada laga baxay ayuu wuxuu ku yidhi salaadan Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu le ina hadihi salaata laa yasluxu fiiha shayun oo min kalaami innaasi, inama hiya tasbiixun wa takbiirun wa taxmiidun wa qira'at alqur'an. Saasuu yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam. Wuxuu yidhi salaada ku jirtaa inaad iska sheekid dadka looma ogolo waxaan tasbiix ahayn ama aan takbiir ahayn ama alxamdulilah aan ahayn ama qur'aan aan ahayn in salaada lagu dhex sheegay maha yuri nabiga alayhi salatu wasalaam. Marka wuxuu leeyahay nabiga aad ugu naxariisto dadkana indhahay ugu gubeen. Markaas uu leeyahay wallahi, wuxuu leeyahay fa abi wa ummi, waa dhaarana raawi Mucaawiya, wuxuu leeyahay aabahay hooyadii ha lagu badbaadiyey nabiga alayhi salatu wasalaam. Wuxuu leeyahay fa wallahi, wuxuu yidhi maa ra'aytu mucallaman qablahu walaa bacdahu, may dhihin uu yidhi war jaahilaa tahay, ma dhihin, maxaa waa u cudur daaray hadalkaas. Marka Mucaawiya waxaa leeyahay saxaabiga jaahilnimaa u geysay, ma ogsooneyn, asxaabta kale ogsooneed in la reebay oo waquumuu lillahi qaanitiin ay soo degtay, asaga waxaa laga yaabaa inuu maqlin. Walidalika nabiga waa u cudur daaray jahligaas daraaddeed, ma dhihin salaaddii aad ku hadashay soo celi lama dhihin. Hadalkaasaa laga fahmaya. Marka sidoo kale waxyaabaha salaada bixi waxaa ka mid ah alaklu washurbi camdan. Igana qofka hadduu wax cabo asoo salaada ku jiro, masalan biyo, waxay dhihi jireen walow nuqtata maa, biyo hadda cabay, afkaa biyo yar ugu soo haray, asoo salaaddii xirtay kabacdi biyihii dhunjiyey, salaadda waa ka jabtay, kasaduu u dhunjiyey. Sidoo kale cuno cunay, inta wax ugu haray cuno, wax yar cuntada cunaya, bariiskii hilibkii meelaha ugu haray, asoo salaada ku jiro inuu calaaliyo dhunjiyey, salaad waa ka jabaysa. Ayadana alaklu washarb waxaa leeyahay oo camdan ah, laakiin qofka asagoo wax ogsoonin hadduu yahay ama jahli ay tahay xaaladeeda waan ka hadalnay. Waxaa beriyey salaaddii sidoo kale annafqu, qofka hadduu wax afuufo, uf uf ish, xarakaadkaas oo kale, nafqigaas oo kale, waxay yidhahan culamadu way burisaa. Waxaa burinaya sidoo kale alxarakaat alkathiira cinda shaaficiya, khaasatan madhabka shaaficiya annaga haysanaa. Wuxuu leeyahay qofka hadduu xarakaad oo fara badan uu sameeyo, maantana waa isxogaa, waa isdhaqaaqa, oo weli zamankee zaman ragcay ku tilmaamay, inta ragca la tukan kara hal ragco oo maanta dhan xarakaadsa sameynayay, waxay leeyihin qofkaas salaad waa ka jabtay. Balse culamada shaaficiyada qaar waxay wuxuu ku leeyahay thalaatha xarakaatin mutataaliyaat, saddex xaraka isku xigto, qofka saanu isku xigtay, haddana saanuu sameeyey, haddana waa dhaqaaqay, salaad waa ka jabtaa layidhi. Maxaa dhacay? Salaada ma aha salaada khushuuc ay u baahan tahay. Ma nin maanta isxogaayo, istaataabanayo, iska dhaqaaqayo, dharka suubsuubsanayo oo tallaabo qaadayo ma aha salaadaas kan ku ansaxaysa. Saas daraaddeed ayaa waxaa la leeyahay waxaa shardi ah, waxaa asal u ah qofka inuu xarakaadka u samayn. Xarakaadkaas goormay waay? Waa xarakaadka oo la leeyahay waxaa ka mid ah alwathbu, qofka inuu boodo. Mathalan salligu ku tukanayey, salliga wuxuu is yiri salligaas kalaa ka qurxee, kaas ku tuko, markaasuu booday, talaababa qaadin waa booday. Wasbigaas asna salaad waa jibina. Qofka inuu boodo, ama gadaal ha u boodo ama hore ha u boodo, salaadda way jabaysaa booditaas oo kale, khaasatan madhabka shaaficiga way ku jabaysaa. Sidoo kale waxyaabaha waxa jibina waxay tahay xarake kastoo ciyaar marka xarake kasto ewel waxaan leeyahay salaasa xarakaat ama xarakaad badan, hal xaraka yar waxaa la yidhi salaadda way waajibinaysa oo haddaa kas ugu ciyaar camal saana u joogtaa, khaasatan carruurta u badan, dadka ilmaha saasay ku jiraan, jag qof uu siinaa, jag hadduu siiyo qofka xarako aan qasdiya leedahay, waa lecba wey, ama waa istaataabana, waa isriixayaan, taasoo kale salaad waa jabtay. Maxaa dhacay? Hal xarakay ku jabtaa. Maxaa dhacay? Waaba ka baxda adiga, waxaad adoo salaad ku jirtaa waxaa rabtaa qof inaad cayaartid ama qof. Walidaalika xarakada oo lecbada ah ayadana toosay salaada ay u jibinaysaa. Walidaalika cuntada xataa markii fuqahada ka hadlayan shaaficiyiinta waxay ku leeyihin ninka cunto badan inuu dhunjiyo shardi maaha, walow xabata simsim, saasay dhihi jireen fiqiga. Waxay dhihi jireen xabadda simsimta ah qofka hadduu dhunjiyo salaad weysada salaada way ka jabaysaa, saasoo ku dhihi jireen. Waxaa kale oo salaada jibiy sidoo kale qofka inuu rukni ziyaado uu ku daro, kas ugu daro. Masalan waxaan naqanaa sujuudda waa labo arkaan weeye, sajdat aluula, hadda rabbi ighfir li aqriya, haddana sujuud kale la galaa. Hadduu qofka marka sujuudi kale oo mid saddexaad ku darkan oo soo og oo sir wallahi ilaahay sujuud waa jecel yahay, hal sujuud kale ku darbo, saddex ugu dhigba, hadduu yidhaha salaadda waa ka jabtay. Maxaa yeele salaadda asalkeeda laba sujuud ay ahayd, asaga miduu kas ugu daray marka. Nacam.
Saas daraaddeed eedin salaada way ku jabtay. Waxyaabaha kale oo salaada jibiyo, khaasatan madhabka Shaaficiga, waxaa waaye qatcu salaadka, qofka inuu niyeysto niyatu qatcu salaa, niyat lmufaaraqa inuu la yimaado, ama niyat mufaaraqa waxaa markaa jamaca ka furinaysa iska dhaaf. Qofaa salaad xirtay, wuxuu sirniyahu salaada balna laheede, ballankaas haddana salaada gashay, ballanka inta afar rakaca tukanaysay ama ka gaari weysaa, waa salaada waa jabtay bis waay. Xataa qoola wuxuu jira almutaradid biqatci salaa, qolaa qabo ninka hadduu shakiyo nin ma ka gaari doonta, hadba iska furtaa, hadhow duhur gadaal ka tukanaysaa, haddaba ka baxdaa. Hadduu saas taradud ugu noqdo, shaqnood waa ka jibisaa. Hadduuba niyeysto ama uu shardiyo, masalan wuxuu yiri salaadda uu xirto, wuxuu yiri walaalkiisu balan lahaa, masalan walaalkiisa balan lahaa, albaabkana uu xiran yahay, ama gabar saaxiibteeda balan lahayd, salaaday xiratay, waxay tiri marka salaadda markay xiranaysay, kolley hadhow salaada haddaa geshid waa ka furi doontaa, hebel doo yimaad salaadda waa ka baxa, waa ugu baxa salaada, salaaddii uu gafin inuu imaanayo lama ogo, salaada iska galaya, hadhow doo yimaad waa ka baxa salaada, waa fura. Hadday shardigaas in jaa akhi aftaxa lahu lbaab hadday tidhaaho, hadday ku gasho shardigaas, salaadan waa jabta iyadana. Maxaa yeelay salaada ayuu wuxuu ku xiray mucallaq kaga dhigay, hebel hadduu yimaado salaada waa ka baxa, hebelka hadduu yimaado salaada waa ka baxa. Marka mutaradidkaasna automatic uu baxa, asagana salaada way ka jabaysaa, kaasna salaada waa jibisaa. Sidoo kale waxyaabaha salaada jibiyo ay way fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah oo iyadana uu salaada u jibisa nafaqada afuufidda waan sheegnay. Waxaa jibiya alqiraa'atu biqasdi atanbiih oo atasbiixu biqasdi tanbiih. Dadka inta badan taas waa ku dhacaan, marka mushkilo weyn. Masalan imaamkiyaa wax ka tegay salaada, dadaa subxaan Allah, waxay dikri waa subxaan Allah, subxaan Allah wuxuu u yiri imaamku inuu yiri rakaca ka tagtay ogow, marka tanbiih ula jeedaa, ninkaas salaada waa ka jabtay. Waxaa la rabaa qofka in markuu tasbiixsanayo dhahay subxaan Allah, macnaheeda maaha inaa imaamka wax u sheegaysid, ee waxaa ka tasbiixsanaysaa, aad nasahaysaa Ilaahay subxana wa tacaala. Shaydaankan salaada soo dhex galay oo imaamkii salaadan oo hogaaminayay ilaa siiyey, waxaa ka leedahay subxaan Allah ayaan leedahay. Ereygaas subxaan Allah asaga markuu maqlay imaamka, marka wuxuu ogaanaya inuu wax qaldan yahay, qaladkiisoo saxanaya. Laakiin haddaa ujeedid subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, waa kuu sheegohaynaa, waa ka wadnaa, salaada qaladaa gashay, tanbiih ujeedid, waa kaa jabta, adee kaa jabta. Marka asa imaamka kama jabin weli, adee kaa jabta. Walidalika mushkiladaas waa khatiir. Walidalika waxay leeyihiin xataa bacdu fuqaha waxay leeyihiin in qasata tanbiihan wa tasbiixan ama qiraa'atan. Masalan qof rabaa inuu u sheego qira'a, wa masalan aayad qur'aan wa udkhuluuha bisalaamin aaminiin, aayad wey, saasay dhihi jireen fuqahada, udkhuluuha bisalaamin aaminiin aayad qur'aan wey. Laakiin wuxuu rabaa qofa albaabka soo u taagan, markaas wuxuu leeyahay aayad wuxuu akhrinayaa udkhuluuha bisalaamin aaminiin, udkhuluuha soo galo waa sooma. Marka dadkii wuxuu dhaho soo gala, hadduu niyadiisa ula jeedo marka dadka inay soo galaan guriga ama meel ay galaan oo amraya meeshaas gala u dhahayay, waxaa leeyahay salaad waa ka jabtay. Xataa culamadu waxay leeyahay hadduu ula jeedo laba asoo dha aayadna ka dhigo, qofkaasna ku hasii qaata hadday ka tahay, xataa qool Shaaficiya waxay qabaan iyo Xanaabilada batalat salaatuhu. Maxaa yeelay salaadan Ilaahay hortaaganta, ikhwaani, waa waqtiga kaliya Ilaahay munaajaada aad ko Ilaahay la faqaysid weye, waa Ilaahay subxana wa tacala. Walidalika qasamtu salaata beynii wa bayna Cabdi. Ilaahay wuxuu leeyahay waa kula hadlaa Ilaahay addoonkayga markuu alxamdu lilahi ilaa xamadanii Cabdi uu Ilaahay ku jawaabay mise ogid adiga. Marka inaa waxyaaba qaariji soo gelisid iyo oo khushuuca ka qaadid aad tiraahid iyo udkhuluuha bisalaamin aaminiin, waxaan dadaa isdhahay waa ha soo galaan iyo ha ka baxaan oo kale. Ama cunugaaga Yaxya la yidhah, waxaa tiri yaa Yaxya khud alkitaab, yaa Yaxya khud alkitaab, aayad weye, laakiin buugga meesha ka qaadaa ula jeeda ama kitaabka. Markaasaa salaada waxaa tiri mar iika salaada ma ka bixi kartid, wiilkayga ma dhihi kartid kitaabka qaado, Yaxyaa la yidhi aayadda iska qabsado, maantana ku celceli yaa Yaxya khud alkitaab. Haddaa ula qasatid wiilkaaga Yaxya lahi inuu kitaabka qaado, salaadaada waa jabto, waa macnaheeda saas waa iyada oo macnaheeda saasaa lala jeedaa oo waxyaabaha oo culammada ay sheegaan ka mid a. Waxaa ka mid ah sidoo kale adikru waducaa fi salaati ligayri tanbiih. Idina dikriga waxaan yidhi dikri o dhan salaada ma buriyo, asaga waxyaabaha salaada aan burinin ay ka mid tahay. Nacam, nink masalan waxaa dikriga waxaa ka mid ah nin hintasay alxamdu lilah uu yidhi, marka alxamdulilah salaada kama jebin asaga, maxaa yeele alxamdulilah dikri wey, alxamdulilah dikri wey. Walidalika waxaa loo shardiyaa ninkaas alxamdulillah dhahayo nin caalim hadduu yahay, waxaa la rabaa inuu cilmiga barto, xataa dadka caamada inay kor u dhihin alxamdulilah. Maxaa dhacay hadduu alxamdulilah mid jaahila wuxuu ku leeyahay salaada ka jibinaysaa oo dhahayo yarxamaka Allah ku dhahay adoo salaada ku jirto. Saas daraadeed alxamdulilah si aayar haddaa u tiraahid. Nacam, sidoo kale assalaamu calaykum, nin hadduu ku yidhaha wacalaykum salaam ma dhehaysid, Aayad intaan soo degi in la nasaqin waa la nasaqi jiray oo marka hore kunaa nusallimu calayka fi salaati fataraddu calayna, saxaaba saas ku nabi rasuulka alla soo salaada ku jiray, salaamu calaykum, nabi calaykum salaam dhahay. Laakiin marka dambe wuxuu noo sheegay, wuxuu yidhi ina fi salaati la shuqla. Saasuu nabiga alayhi salatu salam, qofka hadduu qof ku salaamo xataa maka radinaysid, ma dhehaysid oo wuxuu dhahay. Nacam. Madhabka jamhuurka markii laga reebo xanafiyada waxay qabaan hadalladaas waa wax jira, ama ishaaraadka basiidka ah, ishaaraadka khaasatan madhabka shaaficiga, qof inaa wax u shaartid ama gacanta asaas tiraahid. Hadda masalan qofa hortaada maraayo oo inaa gacanta u taagaysa, waxaa ka wadaa iga leexo, waa macnaha saan iga leexo, ishaaradaas oo kale salaada bajibinayso wixii ishaaro ah. Walidaalika waxay u soo deliishadaan jamhuurka, waxay u soo deliishadaan xadiiska Ibnu Cumar, wuxuu leeyahay qultu libilaal kayfa kana rasul lah sal sl yuridu calayhim xiina kanuu yusallamuuna calayhi wa fi sala qaala yushiiru biyadihi. Masalan qofaa ku yidhi salaamu calaykum, gurigii ma rabo, marka hadda gacanta saan aad tiraahid wacalaykum salaam ay u dhigantaa, gacanta iska saan iskaaga qaaday, dhib ma leh yidhaaheen. Xadiiskaas Bilaal loo soo daliilsadaa. Nabiga alayhi salatu salam salaada soo ku jiro haddii la salaamo see ugu jawaabi jiray? Wuxuu yidhi gacanta saas u taagi jiray, ishaare uu qaadi jiray. Nacam. Xarakaadka marka, xarakaadka dabcan waxaa la yidhahaa yukhtafaru fi nawaafili ma laa yukhtafaru fi lfaraa'id. Macnaha waxaa jira waxyaabaha sunanka, xarakaadka yaryar oo sunanka markaa sunada tukanaysa lagu masaamaxayo, laakiin markaa fardiga tukanaysa lagu masaamaxayn. Maxaa yeelay fardiga waa ku jabaysaa, laakiin sunada waa. Walidaalika hadda qofa wuxuu yidhi qur'aanka waxaan rabaa inaan akhriyo salaatu leyl aan tukadaa ama salaatu taraawiix, xaafidna ma aha. Wuxuu yidhi marka kitaabkaa qaadanaa, kitaabka ka akrin karaa, ma ka akri karaa? Haa, waa ka akrin karaa. Maxaa dhacay? Xarakaad ma aha, xarakaad yar yar wey oo kitaabku safxadan u gidina, intuu kalkasho geeshana, waa rukuuc, waa sujuuda, waa soo bixina. Haddana xarakaadkaas yaryar sunanka waa lagu ogol yahay sunanka. Maxaa yeelay taraawiix hadda dad kitaabka imaamku markuu qur'aanka akhrina dadaa jecel kitaabka inay kala socdaan, waa kala socon karaa, dhib ma laha. Walidaalika waxay u soo daliilsadaan madhabka shaaficiinta maalikiyiinta qabaan, weli khaasatan xanaabila arrintaas waa ku adag tahay, laakiin madhabka shaafici maalikiya arrintaas waa isku waafaqsanyihin oo waxay qabaan, waxay leeyihiin yajuusu an yusalli an yaqra almusalli min almusxafka inuu aqriyo. Ra'yi bacd Abi Yuusuf oo talaamiid ka mid Abi Xaniifna waa qabaa ra'yigaas oo kale. Nacam, laakiin maca alkaraahiya qabaa iyada. Ama Abu Xaniifa naftiisa wuxuu qabaa ninka kitaabka saas u qaqaada waaba ka jabtaa salaaduu qabaa. Nacam. Walidaalika xadiiskii waxay u soo deliishadaan madhabka shaaficiyada maalikiyada, waxay soo deliishanayaan xadiiskii uu ka hadlayay mawla licaaisha radiallahu kaana yaumu nnaasa fi Ramadaan, fiir dadku ramadaanka tuji jiray, wa kaana yaqra' min almusxaf. Walidalika sunan waay ramadaanka taraawix weye, taraawix marka. Walidalika fardiga xarakaadka iyo kitaabka iyo hala ilaaliyo, qofka qor ka xifdisan ha akhriyo, faqra'u maa tayasara. Qur'aanka waxaa weeye markaa faatixada akhrisid, akhri waxaad awoodid oo damba. Walidalika faatixada aayadda dambe la akhrina waaba sunno iyada. Haddii xataa ka tagtid salaada makaa jabayso, maxaa yeele rukniga salaada weysada. Nacam. Waxyaabaha awjibi waxaa ka mid ah alqahqaha, qosolka. Qofaa iska qoslaya marka waxbaa la sheegay ama waxaa la soo xasuusiyey ama waxbaa la qofka, laakiin hadduu isku dhoolo caddeeyo uu yidhaaho ama uu qahqahada celiyo, qahqahada waxaa weeye sawt in la helo waay. Qosolka sood kale salaada waa jibinaya, maxaa yeele sood iyo qosol isku darsan, ama nina qosolka soo ka rabo waas celi qofkaas salaada kama jibin kaas, laakiin qahqahada ah salaada wuu jibiyaa isagana. Nacam. Xarakaadka oo aan haddaha aan soo sheegin salaada waa jibin lahay, xarakaadka daruuriga ma aha. Masalan qofaa marada ka dhacayso, maradoo soo qabsaday, marka cawradiis dee la arko, ila cawrada dee cawradaa la arko dad, cawradana waa ka hadlayna mubtilaadka ka mid tahay. Waxa qofka hadduu asoo salaad ku jiro cawradiisa ee bannaan naqato, salaad waa ka jabaysaa. Taas waa arrin muhiim waay, maxaa yeelay cawrada satrigeeda inkastoo khaariji ay tahay, laakiin hadday kaa jabto walidaalika dhalinyaro badan ayaa funaanada halkan joogo cariiri ay ku tukanayaan. War funaanada shaar dhaadheer ku tukada haddaad khamiis xiranaynin ama macaawista kor keensan, laakiin khamiis funaan yar anaa gashatid oo markuu sujuudo dabaqanaantiisa la arkaya, salaadiisa waa jabta kaas. Maxaa dhacay? Kashful cawra, salaada waa ku jabtaa. Walidaalika gabdhaha sidoo kale, gabdhaha waxaa la doonayaa inay lugaha daboolaan, khaasatan madhabka shaafici, inay cawrada laba ay kula baxda, cawratu salaa iyo cawra caama jirto. Cawrada salaada waa lugaha ka mid a, lugaha marka in la daboolo cinda aljamhuur. Idan qofka gabadhii iyadoo tukanaysaa lugihii ka feedmay, xataa mugdiga ku tukato lugaheeda haddii la arko ama sigsaan kuma tukanay, salaada waa ka jabtay. Walidaalika waa inay wax dheer ay ku tukataa lugaheeda aan la arkayn, laakiin ciribteeda meel laga arkaa salaada waa ka jabtay. Maxaana kashfu lcawra way salaada waa jibinaysaa.
Dhalinyaradaas marka oo dharka cariiriga oo ku tukanayo oo markay ay rukuucaan dhabarkooda baqnaantooda arkaayo, markay sujuudaan ha ogaadaan salaadda way ka jabaysaa. Saas waa macnaheeda iidan. Marka xalaqadan waxaa ka mid a marka waxyaabaha kale oo iyadana muhiimka ah oo aan salaada aan jibinayn waxaa waa aliltifaat. Qofka xaraka ma sameynaya, indhaha uu milicsaday, xaggu wax saas u fiiriy, kaas salaada ma jibiyo. Walidaalika saasoo qof waxaa arkaysaa wadaadadeen xerteen u badnaayeen, maxaa yeele fiqigay barteen ay akhriyeen. Marka waxaa arkaysaa saanuu ku tukan, saasuu indhaha ku raacraaca. Marka indhaha marka xaraka ma aha, marka asla qoorta ma dhihin. Maxaa yeele hadduu qiblada ka jeesto saas u dhaho qofka, salaada waa ka jabi kartaa, laakiin ma dhihin, laakiin indhaha ku daba raaca ilaa xaqa qof sii galay u arkay. Nacam, khushuuciyaa ka naaqusmay, laakiin salaadii way u soconaysaa. Hadalkaasaan kusoo gabagabay. Subxaanaka allahuma bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.